Guddiga gurmadka fatahaadaha ee Hirshabelle ayaa waxa ay shaaciyeen xilli kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne inay bilaabayaan barnaamijka caawinta dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool Beledweyne. Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Casi ayaa warkan soo diray.
Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo ka kooban ganacsato, culimo udiin, gaadiidley iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, oo ah guddi madax bannaan islamarkaana hore u dhisnaa, ayaa shaaciyey in laga bilaabo maanta ay bilaabi doonaan caawinta qoysaska ee saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, Xaaji Nuur Cumar, iyo xubno ka mid ah guddigaas ayaa sheegay inay sidii sanadkii hore bulshada gobolka Hiiraanba uga barteen caawinta dadka ay saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ay bilaabi doonaan maalmahaas u aadan. Waxaana ay ka dalbadeen cid kasta ee doonaysa inay ka qayb qaadato sidii gurmad loogu fidi lahaa dadka ay saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ay ku soo hagaajin karaan akoonada iyo taleefon lambarka ay leeyihiin guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka, ayagoona ballan qaaday in si cadaalad iyo hufnaan ay ku dheehan tahay ay u gaarsiin doonaan qof walba deeqda uu soo dhiibtay dadkii loogu talagalay.
Guddigii muxuu ahay fatahaadda ama guddiga gurmadka fatahaadda gobolka Hiiraan degmada Beledweyne ayaa maanta halkan macnaha conference ku qabtay, shir ku qabtay, ayagoo macnaha yani ka hadlahawday dhibka jiro iyo dhibaatada beledka dhex taallo ayay soo baxeen. Shalay iyo daraad meeshan ay fadhiyeen, waxay soo saareen akoonadaas muxuu ahay dadkii macnaha Ilaahay wax siiyey oo macnaha yani raba inay u gargaaraan dadkan reer Beledweyne, akoonadaasay wax kusoo shubi karaan, akoonadaasay wax kusoo shubi karaan. Dad badan baa na soo wacay, dadkii na soo wacay iyo intaan na soo wacinba Dahabshiil iyo muxuu ahay iyo Banki Salaama labadaba macnaha waa kusoo shubi karaan. Muxuu ahay kolley macnaha yani guddigaana waa guddiga hore u shaqeeyey oo aad taqiineen oo lacagaha usoo diri jirteen oo macnaha yani baag inisoo diri jiray. Waxaan jecelnaha haddana sidii si ka fiican inay u shaqeeyaan.
Guddigan wuxuu isugu jiraa guddi qayb ganacsiga, qayb dhaqana iyo qayb culamo ah. Saddexdaas qolo ayuu isugu jiraa. Wuxuu kaloo isugu jiraa qabaa'ilada degan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda ayuu isugu jiraa.
Guddigaas waxay tacsiye u diraayeen intii ku geeriyootay fatahaadda webiga Shabeelle inas Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsan Ilaahay ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay bogsooye, wixii ku maal beelana Ilaahay beddelkoodoo khayr qab Ilaahay siiyo. Intaa markaan ka gudbo, guddigan waa guddi reer Beledweyne ah, reer Hiiraan ee ay soo xusheen reer Beledweyne waqti aan waqtigaan ahayn oo laga joogo ilaa iyo 10 sano. Waxay ka soo shaqeeyeen abaaro, waxay ka soo shaqeeyeen fatahaado badan oo kan ka horreey. Reer Hiiraanaa soo xushay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ina kuwii Ilaahay inaas lagu ceebaynin wixii masaakiintaas loogu tiragalay ooy ummaddaas jeebka ay jeebkeeda ka bixisay, inaas Ilaahay lagu ceebayno sidii taan u bixina Ilaahan ka rajaynaynaa.
Waxaan leenahay soo dhowaado akoonnadaas insha Allahu reer Hiiraan ama reer dadka muslimiinta dhammaan ninkii dadkan soo gargaaraya lacagtaas ha kusoo shubaano. Sida uu nabadoon Lixli caddeeyey, annaga siyaasad iyo arrimahaasoo dhan waan ka madax bannaan nahay. Guddi shacab oo reer Beledweyne usu yimidaan nahay. Haddii Ilaahay idmo waxaan wax ka qaban doonaa, haddii Ilahay idmo, dadkaas tabaalaysan inaan waxaas aan geysino iyo magaalada wixii dhibaatooyin oo ka jiro aan wax ka qabanno. Waxyaabahan ka qaban doono waxaa ka mid ah jidadka burbursan inaan wax ka qabanno, biyaha meelaha ku go'doomay inaan ka saarno, waxyaabaha haddii xataa buufin ay u baahatay magaalada inaan buufinna. Intaasna waan ku kordhinaa.
Xadiidka nabigu wuxuu ku leeyahay: wallaahu cawnu lcabd maa kaana cabdu fii cawni akhiih. Ilaahay qofkii u kaalmaynayaa maadaama qofki walaalkiis u kaalmaynayo. Marka qof had u kaalmaysa adiga iyo adoo Ilahay kuu kaalmay, yaa deg badan? Qofku Ilaahay u kaalmay baa wanaagsan. Adigu ka baad u kaalmay, shakhsiad u kaalmaysay, maalin baad wax siisay, laakiin Ilahay markuu kuu kaalmeeyo, Ilahay markaas waa kaa kaalmaynaya, cadaabtuu kaa saaraya, dhibaato jirto kaa saaraya. Waxyaabaha oo yacni ugu wanaagsan bay sadaqada ka mid tahay. Nabiga xadiidkan wuxuu ku leeyahay sadaqada waxay damisaa alkhadi'aad kamaa daqdo maarata dami naws, sida dabka u damiya, dabkan ay u damiyaan biyaha, iyo sadaqada waxay u damisaa khadii'aad, gafka qofka uu samaynayo yaa lagu tirtirayaa micnaha. Nabiga xadiidkan wuxuu ku leeyahay: wattaquu naara walow bishiqi tamr, war ka dhowrsada naarta, yani timir jeexad ba ha ahaadee. Markuu sadaqada uu ka hadlaya nabiga aad uga hadlaayay.
Cid kasta oo doonaysa inay wax sadaqaysato, Accountkaasa ku soo shubto. Guddiguna sidaa maqlayseen waxay ballan qaadeen ammaanadaas inay adkeyn doonaan, gacantii loogu talagalay inay gashana ay gelin doonaan.
Qof walbaay oo islaam ahow ama muslim ahow, waxaan u jeediin dhibaatada meeshaas ka jirta. Dadku waa lagu qaar waa ku maal beelay, qaarna waa ku dhinto naftiisuu ku waayey, qaar waa ku guryo beelay, qaar dhaxamaa dishay, qaar kaneecaa meel walba ku tuurtay. War qof walba waxaad heli karto oo islaam ahow kusoo gargaara.
Guddigan oo ah guddi madax bannaan ayaa waxaa sanadkii 2018 fatahaadii ku dhufatay Beledweyne bilihii Abriil iyo Mey ay ka ciyaareen door muhiim ah ka qayb qaadashada gurmadida loo fidinaya dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.